Xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa maanta guud ahaanba wuxuu ololaha u diyaargarowga doorashada madaxweynenimada ka sameeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isagoo sidaasi oo kale ka sameeyey degmada Ceelafweyn ayaa wuxuu ku soo bandhigay cudud mug iyo miisaanle fagaaraha barta loo asteeyey ololaha xisbiyada qaranka ee degmada Ceelafweyn. Waxaana ololeynta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ololaha ee gobolka Sanaag, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horeynba hadalka furay guddoomiyaha degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye, garabada dhalinyarada iyo haweenka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Geedkanaynu taagannahay muddo badan baynu soo istaagnay, muddo badan baa ka khudbadeeyey. Waxaan sugayaa un jiilkii annagana bedeli lahaa. Niman badan oo dhallinyaraha baa soo socdo geedkan ka khudbadan doona mustaqbalka. Waxaan idin marka hore idinka mahad celinayaa. Maanta maaha markii koowaad aan anigu cod idin weydiisto. Codkii aanu idin weydiisanay berigii hore si deeqsinimo ah baa u siiseen Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici. Iyaguna si wanaagsan bay inoo hageen. Iyaga waxaynu leenahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Maxamed Jirde, Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, shaqadii aad soo qabateen aad baa ugu mahadsan tihiin. Axmed waa ka riitaar garoobay shaqada, wuxuuna ka baxayaa bisha dabayaaqadeeda. Waxaynu leenahay cimri dheer iyo caafimaad baanu ku rajaynaynaa. Wixii aad noo qabatayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee aan maanta qof Ceelafweyn ku hadhay jirin, in yaroo been loo sheego la khalday mooyaane, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadaynu nahay innagu xisbiga Kulmiye, waxaynu ku suntannahay nabadgelyada, waxaynu ku suntannahay waxqabadka iyo horumarka dalka, waxaynu ku suntannahay akhlaaqda iyo dhowrsanaanta ilaalinta shacabka reer Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Reer Ceelafweyn ha guulaystaan!
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo Maxamed Iidle Cabdulle oo ka mid ah kaambeerada gobolka Sanaag.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee cududooda saaka si runtii waxaa weeye magaalada Ceelafweyn ciriiriyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa runtii wakti dambe oo kulul baa la gaadhay. Odayaashii kaambeynka degmada Ceelafweynna way dambeeyaan iyo madaxdii. Maanta waa lagu dhayahay Ceelafweyn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo Ceelafweyn runtii waad garanaysaa oo maanta cid kastoo daawanaysaa way arkaysaa Ceelafweyn. Waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay maalinta ay noqoto 13-ka Nofembar waxaynu filaynaa codadkeenna 60% iyo 70 inaynu noqon jirnay. Maanta waxaynu rabnaa musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici inaa codka oo dhammaystiran siisaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa waxaan ku darayaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihiina sharafta leh, ragga iyo dumarka leh, odayaasha leh, cuqaasha leh, dhallinyarada leh, waayeelka iyo hooyooyinka leh ee maanta sida bareerka ah ee taageerada laxaadka leh ee aan loo kala hadhin ugu soo baxay xisbiga Kulmiye inay ku muujiyaan taageeradooda.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, Ceelafweyn.